مستقرا ومقاما.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay ardayda madarasada Khadiija Ummul Mu'miniin ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiinta madarasada iyo culimo. Ardayda ayaa ugu horreyn soo bandhigay cilmigii ay barteen iyo madadaalo ay ugu talagaleen munaasabadda.
النية بأن يحسن طالب النية والقصد في طلب العلم، بحيث يتعلم لانتقاد نفسه من الجهل ومعرفة خير والعمل به والابتعاد عن الشر.
حياتي فكما سعدت روحي، قويت ذاتي فنادى لطموحي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس.
شاغلة في أعمالها وتقول لي: تذهبين إلى المدرسة إذا قرب الامتحانات فقط.
لا لا لا، ما يمكن، أصل الدراسة تحتاج إلى زمن طويل.
Culimada iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda.
Gabdhaha dhinaca diinta way dhisan yihiin, alxamdu lilaah. Gabadha khudbada akhrinaysa Ilaahay ha xifdiyo, waa maqlayseen. Gabdhihii kale oo khayrka isu jawaabaya waa maqlayseen. Waxaan macallimiinta ugu mahad celinayaa oon 100% ugu mahad celinayaa macallimiinta. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Arrintaa ugu mahad celinaya waxaa waaye meelaha xafladaha badanoon tagno oo wax lagu qabta, ilmaha af Carabi ay wax ku soo joodinayeen, af Carabi bis ay iskugu sheegayeen. Waalidiintu waa daalayiin mar meeshay fadhiyaan, waalidka wax la sheegay ma ogo, af Carabi ma yaqaana. Laakiin gabdhihii maanta waxay sheegayan waa maqlayseen. Qayb af Carabi ay ku sheegayiin, qaybta kale af Soomaali ay ku sheegayiin. Inay qofka inaad wax fahmi waxaa lagu garanaa wax aad sheegaya inaad af Soomaali ku sheegi kara.
Maanta ilinta iga koowaad oo maanta igu dambaysa waxay ahayd, khayr Allah siiyo, gabadheenaan khudbada halkan ka bixinaysa. Marka walaalayaalow, gabdhihii fursadda aan siina, Allah xafido, way dadaaleen.
Gabadhaada hadday diin barato, waa bulsho dhanoo wax barate. Berri ka maali xaqaaday ogaani, wax badanay ogaani. Marka waxaan rabaa gabdhaha inaad diinta bartiin. Qofkii diinta barta unbaa maanta wax taraaya. Haddana waqtiga lagu jiro waa aragteen si u adag yahay. Insha Allah gabdhaha aan wax barno.
Ilmaha intay wax ay yar yihiin ay wax baran karaan, wakhtigaas ha laga faa'iidaysto. Waalidka intuu nool yahay waa nimco weyn, laakiin maalinka waalidkaada uu dhinto ama aad jaahil tahay oo korkaada dad aan kaa qiimo badnaan ay kuugu jeesjeesaan, aad ogaan doontaa xanuunka ay waxbarashada leedahay.
Ninkii intaanoo cunug eh oo weliba gabar eh wax u akrinaya, horta dhibkiisa waa haystaa. Saddex cunug aan cidda ku celini wayne oon dhibkooda iyo xujadooda aan ka noognay, oo marka ay na dhibaan baan leen, war waxaana dhaafiy, balkac iskuullaha iyo meelahaas naga geeya. Dhibkooda markaa un qaadan waayo. Intaanoo cunuga ninka inta meel iskugu keenay wax u akrinaa, horta dhibkiisa waa qabaa, waa mahadsan yahay. Dembigiisa iyo dembiga waalidkiisana Allaha dhaafa.
Maamulaha madarasada Khadiija Ummul Mu'miniin, Sheekh Khaliif, ayaa ka warbixiyey taariikhda madarasada, isagoo tilmaamay in madarasada la aasaasay 30 sano ka hor, isla markaana muddo ay isla ahayd dugsi hoose dhexe iyo madaraso. Maamulaha ayaa xusay in 2019-kii la kala saaray madarasada iyo iskuulka, isagoo sheegay in madarasada ay haatan ka mid tahay madaarista ay maamusho Wakaalatu Tanmiya.
Madrasada waa madraso qadiim eh oo horeysa wakhtigeeda. Waxay bilaabatay sanadkii 1991-dii, January bishii koowaad, taarikh 21 ayay bilaabatay. Madrasadii iskuulka waa isla bilowdeen. Waxay ahaayeen laba waqti. Waqtiga madrasada waxay ahayd galabti, wixii ka bilowda duhur iyo madrasada ay soconi jirtay shan beri oo waqtiga la dhigay iskuulka ka mid ah, Isniin iyo Talaada iyo Arbaca ayay maaragtay, iyo Khamiis iyo Jimca. Shantaas beriba galabtii iyo daraasada la siini jiray. Labada qaybood waa ka nasani jirnay Sabti iyo Axad. Markii koobaad ma Sabti ayaa noola jirtay, laakiin markii dambe xogaho waa ka cajisnay, sabti waan ka goynay madrasadii. Marka iyo iskuulkaba Sabti Axad mayna jirin. Sidaas ayaa muddo dheer aan kusoo wadnay. Marka waxaan u bedelnay madrasada in aad wakhtigeeda noqdo Sabti iyo Axad. Sabti iyo Axad markii iskuulka aad furan yahay inaad wakhtigeeda noqda. Wakhtiga marka madrasada ilmaha la keenayo waxaa waaye, Ilaahay hadduu yidhaaha bisha furan amaba bisha soonfur, soon ayaana soo haya, nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Bisha Shawaal ama bisha Soonfur madaarista aminka la furaaya oo bishaasayta 15-keeda ama 16-keeda meelahaas ayaa biidni Illaahi tacaala ilmaha galaaska koobaad, cunuga mustawihiisa labaad uu yahay, hataa kii saddexaad la geyni kara, aminka madrasada loo aqbilaa wakhtigaas ayuu noqday. Sidii Sunna, madrasa Sunna ad ka wareerayno, dad badan ay ilmo ugu jiraan, iyo Madrasatu Nuur Alislaam iyo ayay mid noqotay, laakiin si gaar ahaaneed Madrasatu Sunna ayaan isku manhaj noqonnay, isku wax ayaan barnaa. Waxaana hoos aan isla hoos imaadnaa dhammaanteen wakaala ama jamciyad yar oo la yidhaaha Wakaala Tanmiya, Wakaalatu Tanmiya wa Numuw Insaani la yidhaaha. 26 madrasa ayaa manhajkaasita hoos imaada.
Si kastaba ha ahaatee, madarasada Khadiija Ummul Mu'miniin ayaa ah madarasada keliya ee u gaar ah gabdhaha guud ahaan ismaamulka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.